Maraykanku waxa uu weerar ku qaaday jasiiradda Kiishaan iyo magaalada Garuuk, iyagoo sheegay inay beegsadeen raadaar ay lahaayeen ciidamada Iiraan iyo goob ay ku sugnaayeen diyaaradahan duuliyuhu wadin ee isqarxiya. Isla markiiba Iiraan ayaa waxay ka jawaabtay weerarka kaga yimi Maraykanka, iyadoo gantaalla ku weerartay waddanka ay dariska yihiin ee Kuweyt. Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameedsa saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Kuweyt, oo ah meesha weerarka lagaga soo qaaday. Muddo toddobaad gudihiia waa markii labaad ee Iiraan ay gantaalla ku weerarto gudaha dalka Kuweyt. Maraykanku waxa uu gudaha dalka Kuweyt uu ku leeyahay laba saldhig oo waaweyn, kuwaasoo kale Cali Al Salaam Airbase, waxaana 23 mayl oo keliya uu jiraa xuduudka dalka Ciraaq. Saldhigga kale Maraykanku uu ku leeyahay gudaha Kuweyt, oo isaguna ku yaala dhanka koonfureed ee caasimadda, ayaa Axmed Al Jaabir Airbase. Labadani saldhig ayaa waxaa ku sugan noocyo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku uu leeyahay, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu ku haysto tashiilaad badan. Waana meel Iiraan ay aaminsan tahay inay ka xanuujin karto dalka Maraykanka, Kuweytna ay ku khasbi karayso in Maraykanka ay ka mamnuucdo in hawadeeda uu adeegsado duulaanka uu ku qaadayo Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt waxay si adag ay u cambaaraysay weerarka gantaalaha ee Iiraan ay ku soo qaaday gudaha dalkaasi, iyadoo qoraal wasaaraddu ay soo saartay oo lagu baahiyey barteeda rasmiga ee X lagu sheegay in arrintani ay tahay mid halis abuuraysa, isla markaasina weerar toos oo lagu soo qaaday amniga iyo xasiloonida dowladda Kuweyt, mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale qaraarkii uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2817 ee lagu cambaareeyey weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka Carabta. Laakiin dowladda Kuweyt ma sheegin sida ay uga jawaab celinayso weerarka ay ku soo qaaday Iiraan ee loo adeegsaday gantaalaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.